Wiil gabar iska dhigi jiray, isla markaasna lagu magacaabo Mascuud, oo dhalinyaraha Soomaaliya, lana sheegay inuu ka yimaada xeryaha qaxootiga iyo Soomaaliya, ayaa saddexda wiig oo lasoo dhaafay mise afartii wiig baraha bulshada aada u haystay, isagoo sheegaya inuu yahay gabar, islamarkaasna uu keliyaha dhibaato ka qabo oo aada u dhibaataysan yahay oo caawimaad u baahan yahay. Magaciisu dadku waxay ku sheegeen dadka yaqaanay Mascuud, isagu laakiin gabar ayuu iska dhigay, wuxuuna isugu wici jiray magaca Ina Hooyo ayuu kusoo geli jiray TikToka. Dad badan oo caanaha garab istaagay, maaragtay, waa la caawiyay, lacag baa loo ururiyay, laakiin isla markiiba shakigu aad buu isku soo tirtirayay markii u dambeeyey. Aniga laftigayga waxaa laiga codsaday inaan caawiyo. Markaan ka gaabsadayna dadka aad iyo runtii iga xumaadeen dad badan. Maamo ganacsato ahoo kamid ah ganacsatada reer Nairobi iyo haween kaloo ayaguna aad u badan oo maaragtay ganacsatada kamid ah baan maalin dhigta barnaamijka ka wada shaqeynaynay. Qof kamid aha muuqaalka daawanayay waxaa laiga codsaday marka ninkan in lacag u aruuriya. Maamooyinkiina gacantayba hama wada taagan, 100 igu qor, 50 igu qor. Waxaan ku yidhi shakiga ku gadaaman qofkan, maaragtay, weli waxa uu yahay masaxna, Soomaalida waa isku haysataa, laakiin haddii ay cadaato inuu gabar dhibaataysan yahay, anaa idiin imaan doono, in soo wargelin doona, maaragtay, lacagtan idinka qaadi doona, waan garab istaagay, waan caawinaya. Maama halka magaca inaan ka sheegay aan rabin, runtii aad bay igu xanaaqday, maaragtay, like waxay ku tirahda gormaa isbedeshay, maaragtay, waa qalbi xumaatay, maxaa dhacay, waxaan ogeyn baa jir. Aad bay runtii canaanatay, naxariistii baa kaa guurtay. Marka waxaan rajaynayaa, maaragtay, maanta inay ku qanci doonto muuqaalkiisaas laga keenay oo dawadinka lifeka u wada daawaday. Sidoo kale Soomaalidu inay baran doonto ereyga la yihahdo hubsiimo. In badan ma maqasheen hubsiimo hal baa la siistaa? Marka xitaa anigu waxaan uga shakiyay marka ninkaas aad eegtid gabadha iska dhigaya, waa dareemi kartaa lafihiisaan, xitaa waxaa ka dareemi kartaa, maarata, wejiga dadka ragga iyo dumarku isku weji iyo maarata isku lafo midna ma aha. Marka qofkii si fiican u fiiri, wallahi anoo iyadoo cidna ii sheegay maalinta ooya ugu horreysay baan saa u eegeen, maarata, waan ka aad baan uga shakiyay. Markii waan yaabay gabar xoogaa, aad baan runtii uga shakiyay. Muddo inaan ku dheeraado dee kolley wixii dambe soo korna waa.